Waayo, Maraykanka waa dal waalan, dal waalan oo la mid ah dilka iyo dhaca iyo rasaasta iyo isxabadeynta. War 10 madaxweyne oo dalkan soo martay aa xabad lagu furay, afar aa ku days, afaraa la dilay, afar madaxweyne Maraykan ah. Meel ay ka dhacday adiga sheeg. Waaya, sheekadan waxay qusaysaa yarkan aa shili la dilay, waa la asaasinay, Charlie Kirk allahaa. Ninkan waxaa laga soo toogtay meel fog, meel jaamacadu ka qudbeynayay. Dhalinyaro fara badan oo kumanaan gaaraysaa hortaagneed. Ninka doodaha iyo waxyaabahaasuu jeclaay, waxyaabaha doodihiisa ay quseeyeen waxyara ka tataaban doonaa. Laakiin ninka dilay dhar madow watay, qor samsoostro soo qaatay, dabaquu u kora meel dheer ah, waa la soo toogtay, dhuunta ee xabadda uga dhacday. Qofkii muuqaalka soo arkay waa yaabi doontaa wax dhiig meesha fita, waxaa umalaysaa tubo la furay. Waaya, ninkan horta wuxuu caan ku ahaa inta badan labo ayuu caan ku ahaa. Midda koowaad aan ku hormare, ninkan wuxuu aad u necbaa ama diidanaa wax loo yaqaano qoomuluudka wuu diidanaa. Wuxuu diidanaa weliba gaar ahaan jinsiyada. Ninkan wuxuu ku adkaysan jiray in ay jirto keliya laba jinsi, waa nin iyo naag. Wax kaloo soo kordhi karo ama jinsi ah oo jiro haba yaratee ma jirto. Wuu ku adkaysan jiray, wuxuuna doodihiisa kusoo bandhigi jiray caddeemo sax ah. Uu ku leeyahay nin iyo naag isku mid ma aha, waa kala duwan yihiin, oo naag aa nin iska dhigi karto iyo ninaa naag iska dhigi kara iyo waxbaa soo saddexeeyey iyo ma jirtuu taagnaay. Waxyaabaha kale doodiisa ninkan ee quseys waxaa ka mid ahay in ilmaha markay uurka galaan, qofka hooyada ama gabadha yar ee uur qaado, in ilmahaas aan la soo ridi karin, nafba ay ku jirtaba, oo yacni xaaraan ay tahay in carruurta la iska soo rido. Taasna wuu ku adkaysan jiray. Ilaan dhaqan waxaa jira Maraykanka adeertaan qoladan leftiga loo yaqaano, dimuqraadiyiinta, ee aad uga adkaystaan oo ah waa iska soo ridi kartaa ciyaalka, waa iska soo ridi kartaa, galma iska sameeya, adoo naag ah nin iska dhigi kartaa ciyaalkii marka isku adi. Marka ninkan sheekadaasoo horta aad u diidanaa, taas oo Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah horta ninka ay ku jeclaayeen. Laakiin hal midoo dhiiqo ku galay, ninka Israa'iil uu aad u taageeri jiray, Israa'iil uu ku mintidi jiray ninka, marne waxyaabo oo dhegeen u fiican uu sheegi jiray, marna waxyaaba dhegeen u xun. Ninkaas sheekadiis intaasoo kusoo koobaya. Shalaa la cunay, FBI da ku raad joogto sidii loo soo qaban lahaa kii dilay. Nimayahow, Maraykanka waxyaaba yaabaa maanta idiin sheegaa oo waxaa ka hadlaya dadka Maraykanka aan imaanin Soomaalida. Maraykanka ma og tahay taangiga ama kaaraha adoo shacab aa soo iibsan karta? Hadda sawirkaana ujeedaan nin ani waxyaabihii ugu yaabka badnaa kamid ahayd Maraykanka markaa imaaday. Gaari aska wato, waa iska socdaa, waxaa arkaysaa gawaaridii militariga loogu talagalay ee dagaalka ah guri iska horyaalaba, xariif buumooto caddaan ah wuu dhaqoyaa, wuu dhaqoyaaba saabuuntii, oomadii iyo biyihii. Waxaa dhaha marka si camal ninkaa military bay awaabaya shacab oo soo gatay. Waxaa ka jiro Maraykanka cirtoogta, cirtoogta. Reer Muqdisho haddaa tahay, lafii hore Bakaaraha waxaa ku yaali jiray dukaan, Bakaaraha waxaa ku yaali jiray meel loo yaqaano cirtoogta. Waa tegay sida dooro inaad soo gadanaysid, dooro digaag inaad soo gadanaysid oo kale, lacag yar dhiibe, iska barowaa lagu dhaha, akaan abo M16 kan iska baroway, dharac ku rar hudiye, waxaad leedahay "This is good", waa soo qaadanaysaa, guriga keensanay. Soomaaliya dhaqankaasaa ka jiri jiray. Maraykanka maanta taasaa ka jirto. Waa baxee, dabajeexa soo gadanay, waa baxee, waxaa soo gadanaysaa M16 soo gadanay, AR-15 soo gadanay, war aakaa soo gadanay abo. Dastuurka ku jirtaa in qofka uu hubaysnaan karo. Maraykanka 10 madaxweyne ee soo martay aa rasaas lagu furay. Ninka ugu dambeeyey uu ahaa Donald Trump oo dhegta xabadda ee ka dhex waa xasuustiin dhowr bil ka hor Trump xariifa asna soo toogtay, dhegtay xabadda ka martay. Maraykanka waxaa la dilay oo kow laga siiyey afar madaxweyne ee dalkan soo martay. Waxaa ugu dambeeyey John F Kennedy, ninkay dhihi jireen, oo 1963dii la toogtay asagoo Texas dhex maraya, gobolka Texas, gaarigii saaran, xaaskiisa la saaran tahay, ah xariif uu asaasinay, lasoo toogtay 160 sano ka hor. Fiiriya, 160 sano ka hor. Waxaa laga yaaba Soomaalidana waramo inaan ku dagaalamayni. 160 sano ka hor aa Maraykanka madaxweynihii ugu horreeyey asaasina lagu dilay, nin la dhihi jiray Abraham Lincoln. Waa la cunay asna, waa la toogtay, xabadaa lagu furay. Marka dadkan caadi u tahay, dhaqanay u tahay in madaxdii baa la dili tooganayo, madaxweynihii baa la tooganayo, la dilayo, ilaa haddana waxba laga qabanin. Sheekadaa marka way sii soconaysaa. Chicago waa taqaanaan, magaalo weyn oo Maraykanka waaye. Wiiftaa socoto, wiifto, wiifto dhigtay kaa maray baashi.
Xariifa xagga ku dhacay, wiftaa ku dhacdaa maqlaysa. Alaabihii suuqa xoolaha iyo ku maqli jiray suuqa Bakaaraha, wiftaa ku dhacday, ilaa had inta ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Maraykanka waxa waaye dalka keliya ee shicibka iyo hubka ay badan yihiin. Hubka iyo rasaasta ayaa ka badan shicibka. Do you hear that? Shicibka Maraykanka waa 350 milyan waaye. 420 milyan oo hubaa taalo, rasaastana bilyanaada sii dhaafayaan. Shicibkii iyo hubkii, hubkiyaa badan. Maraykanka waa dalka keliya ee ay jiraan kambaniyo ama warshado rayid ah oo hubka soo saaro. Adduunka Shiinaha hubka waxaa soo saara keliya military, Ruushka hubka waxaa soo saara keliya militariga. Adduunka dhan soo dardar, meel shicib uu hub iska soo saaro ma jirto Maraykanka aa ka ahayn. Qisadaasna waa inay haysataa. Maraykanka 10 madaxweynea la toogtay, afaraa la dilay. Hindiya waxaa umalaynaa laba ra-iisul wasaare in la cunay. Bakistan waxaa umalaynaa hal, Benazir Bhutto, in la cunay. Jabaanka Shinzo Abe aa laga cunay. Maraykanka laakiin afar madaxweynea la cunay. Waddan soo labayo ma jiro.